Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Daawadayaal, qodobada barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta, heshiiska lagu gaaray Addis Ababa iyo khiyaanada xukuumadda Addis Ababa ay la damacsan tahay Soomaalida. Barnaamijka ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamad hakisay go-aankii lagu xiri lahaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, iyo nuxurka heshiis sirdoon oo ay wada gaareen dowladaha Masar iyo Uganda. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa Canfarta ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay iyo saakay waaberigii waxa ay ka dhaceen aagagii labada dhinac ay isku horfadhiyeen, kadib markii dhowr jeer ay weeraro soo qaadeen ciidamada Canfarta. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan intii weerar ay soo qaadeen Canfarta in iyagu un khasaarooyin lagu soo gaarsiiyey, islamarkaana dib loogu riixay. Inkastoo xaaladda sidii hore hadda ay ka yara degan tahay, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconaya, iyadoo dhanka kalena uu jiro qorshe lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo colaadaasi. Wararkii ugu dambeeyey aagaga laga helay waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 ka mid a Canfarta la dilay, sidoo kalena dhaawac uu jiro, waxaana dhanka Liyu Boolis ka dhaawacmay ilaa 7 askari, kuwaas oo hadda la dabiibayo. Aagaga ay qabsadeen ciidamada Liyu Boolis ayaa waxaa ku sugan dadweyne aad u fara badan oo taageeraya ciidamada, waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in dagaalka ay si cad ugu guuleysteen ciidamada Liyu Boolis ee Soomaalida, kuwaas oo markii horeba iyagu weerarkan soo qaaday kadib markii la laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo ciidamada Canfartu ay laayeen. Waxaana taas ay keentay in ciidamada Liyu Boolis iyaga oo dadkooda difaacaya inay iyaguna qaadaan weeraro looga kicinaya Canfarta meelihii ay marka hore sida qasabka ah kusoo galeen. Haddaba dhinaca kalena markii aynu eegno, waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya lagu soo gebagabeeyey wadahadal u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo xal loogu raadinayo dagaalada maalmihii lasoo dhaafay labada qowmiyadood ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka City. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba. Heshiiska nabadeed ee ay labada madaxweyne ka gaareen colaadii labada deegaan u dhexeysay waxaa horkacayay wasiiradda nabadda ee dalka Itoobiya Mufariyaad Kamil. Labada deegaan xadka ay wadaagaan waxaa ku dhex maray dagaal uu dhiig badan ku daatay, islamarkaana shacab badan ay ku barakaceen. Wadahadalkani oo sidoo kale uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah joojinta colaadda iyo qodobo kale oo muhiima. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba waxa ay ku heshiiyeen inay colaadda si deg deg ah u joojiyaan, kadibna xal waara u raadiyaan colaadda soo noqnoqotay ee labadaasi deegaan ee deriska ah. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel Maxamed ayaa sheegay in lagu heshiiyo qodobo colaadda lagu soo afjari karo. Qodobada heshiiska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: 1, in colaadda labada deegaan ka dhex taagan la joojiyo. 2, in ciidamada labada deegaan ee ay toddobaadyadii u dambeeyey dagaaladu dhex marayeen la kala qaado. 3, in la sameeyo goob ka caagan ciidamada oo u dhexeeya xadka labada deegaan, dhan walbana ay 10 kilomitir ay xadka dib uga durkaan. 4, goobahan ay labada deegaan isku haystaan qadiyadooda in si sharci ah lagu xaliyo, inta ka horeysana ciidamada qaranka ay amniga goobahaasi sugaan. 5, in la sameeyo guddiyo isku dhafa oo heshiiska ka shaqeeya iyo in la sameeyo aag ciidanka ka caagan oo dhan masaafo 10 kilomitir oo labada dhinac ah si looga baaqsado dagaal labada ciidan ee deegaanadaasi mar kale dhex maro. In baaritaan ku saabsan dhibaatooyinka meesha ka dhacay la sameeyo. 7, aagga ay dhibaatadu ka taagan tahay labada deegaanba in ay wax deegaameyn ah ay ka sameynin, iyo in laga bilaabo maanta goobaha labada deegaan uu dagaalka ku dhex maray amnigooda ay la wareegaan ciidamada qaranka Itoobiya. Kulanka ay labada deegaan heshiiska ku gaareen waxaa soo agaasintay oo goobjoog ka ahayd wasiiradda nabadda ee dowladda dhexe, waxaana heshiiskaasi goobjoog u ahaa soona xiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Fulinta heshiiskanna waxaa damaanad u ah iskuna kaashanayaan hay-adaha amniga ee labada deegaan oo kaashanaya ciidamada qaranka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel Maxamed. Dagaalada u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya oo ah mid soo noqnoqday ayaan weli xal waara loo helin, iyada oo arrinta laisku haystana ay tahay dhul ku teedsan halkaasi.
Shucuubta Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaano ay labada deegaan lahaanshahooda sheegteen, sida Candhuufa, Cadhayti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan deegaanadaasi. Waxaana deegaanadan oo haddii aynu dib u xusuusanno Soomaalida ay leeyihiin horay loogu daray dhanka Canfarta, waxaana ku daray maamulkii TPLF ee waa dalkaasi awoodda ku lahaa. Iyada oo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waarana laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo, waxaa xaaladda sii horinaya guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya oo soo saaraya go'aano ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan in doorasho ka dhacayn, shacabka deegaanadaasina ay codadkooda ka dhiibtaan tuulooyin u dhow oo aysan gaari karin. Go'aanka guddiga doorashooyinka oo si weyn uga biyadiideen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo qoray warqad ay ku sheegeen inay marnaba aqbaleen dhul uu deegaanka Soomaalida leeyahay in deegaan kale la hoosgeeyo. Deegaanka Canfarta dhankooda waxa ay ku doodayaan in tuulooyinka sideedda ah uu guddiga doorashooyinka go'aanka ka gaaray la hoosgeeyo deegaanka Canfarta doorashada soo socota si ay uga dhacdo deegaankaasi. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya go'aanka ay gaartay waxa ay u sababaysay inta xal waara laga gaaraya qadiyadda tuulooyinka ay maamulada labada deegaan isku haystaan inay xal u aragto labada deegaanba inay halkaasi doorasho ka sameyn si looga gaashaanto isku dhac dambe oo yimaada. Xukuumaddii deegaanka Soomaalida ka arriminaysay uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tuulooyinka Candhuufa, Cadeyto iyo Garbaciise waxay siisay deegaanka Canfarta, iyada oo loo qoray warqad rasmi ah oo dhulkaasi deegaanka Canfarta lagu hoosgeenayo. Hase yeeshee, golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ayaa sanadkii hore laalay heshiiska ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya taageeraysay oo deegaanada Candhuufo, Cadeyto iyo Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaasi ay dhaceen rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadan oo deegaankaasi ka taagneyd labadii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku nafwaayey dad ka badan 400, waxaana ku burburtay hanti aad u badan. Dhanka kale, daawadayaal, heshiiskan markii aynu dib u eegno waa heshiis u muuqanaya mid lagu dhabarjibinayo Soomaalida. Sababtuna waxa ay tahay Canfarta ayaa intaasoo sano waxa ay dhibaato ku hayeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ma jirin cid soo kala dhex gelaysay. Hase ahaatee, markii Soomaalida awoodooda la arkay islamarkaana ay casharo adag u dhigeen Canfarta, ayaa durba waxaa la keenay heshiisyo iyo sidoo kale in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya la amro inay dhinacyadan kala dhex galaan. Haddaba wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xaaladda guud sida ay noqotaba, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markanna waxaynu aadaynaa qeybaheena kale ee barnaamijka. Markana maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay hakisay si kumeel gaar ahna uga hor joogsatay go'aankii dowladda dalkaasi ku doonaysay in albaabada loogu laabo xero qaxooti oo ay ku nool yihiin qaxooti tiradoodu gaaraysa in ka badan 400,000 oo qof. Maxkamadda sare ee Kenya waxay amartay inay xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma sii furnaan doonaan muddo 30 maalmooda, sida lagu muujiyey nuqul ka mid ah qoraalka maxkamadda oo ay ururada warbaahineed arkeen. Qorshaha ay maxkamadda sare ee Kenya ku hakisay go'aankaasi ayaa ku sheegtay tallaabo aan dastuuri ahayn. Siyaasiyiin gudaha ah ee dalkaasi ayaa u ololeynaya in laga hortago go'aanka ay dowladda Kenya albaabada ugu laabayso labada xero qaxooti ee Dhadhaab iyo Kakuma ee ku yaala waqooyi bari waddankaasi. Bishii lasoo dhaafay ee Maaj 24-keedii, wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya waxa uu ku dhawaaqay go'aanka dowladda Kenya ee lagu xiri doono Dhadhaab iyo Kakuma, isagoo amar ku siiyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR inay muddo 2 toddobaada ku xirto xeryahaasi. Wasiirka waxa uu ku nuxnuxsaday in aysan jirin fursad kale oo looga hadli karo qadiyadda lagu xirayo xeryahaasi oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti. Kenya waxay horey usoo bandhigtay qorshahooda lagu xiri doono xerada Dhadhaab oo ku dhow sohdinta Kenya la wadaagta Soomaaliya. Xerada qaxootiga ee Kakuma oo ku taala waqooyi galbeed ee Kenya waxay hoy u tahay in ka badan 190,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo kasoo jeeda dhowr dal oo Afrikaana. Xerada Dhadhaab oo iyadana ku taala waqooyi bari ee dalkaasi waxa ay ku dhowdahay xadka Soomaaliya, waxaana la aasaasay 30 sano ka hor. Waxay mar ahayd xerada qaxootiga ee ugu weyn caalamka, iyadoo hoy u ahayd in ku dhow 500,000 oo qof oo kasoo cararay colaadihii iyo abaarihii ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Guud ahaan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ku nool in ka badan 410,000 oo qof, badankood Soomaali ah, balse waxaa xerooyinkaasi kula nool qaxooti Afrikaana oo kasoo kala jeeda dalal ay ka mid yihiin Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dowladaha Masar iyo Uganda ayaa kala seexday heshiis ay ku wadaagi doonaan sirdoonka militariga.
Hadal qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka difaaca Uganda UPDF ayaa lagu sheegay inay Masar iyo Uganda kala seexdeen heshiis isfahama oo dhanka wadaagista sirdoonka militariga ah. Heshiiskaasi waxaa lagu kala seexday xarumaha sirdoonka militariga ee Uganda oo ku yaala deegaanka Mbuya. Masar iyo Uganda waxay isku raaceen inay wadaagaan sirdoonka militariga si loola dagaalamo waxay ugu yeereen argagixisada, waa sida hadalka loo dhigay. Sareeya gaas Samiix Saber oo ah sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Masar iyo sareeya gaas Abil Kadiho oo ah taliyaha sirdoonka militariga Uganda ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu qaybta xigtay barnaamijkan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.